Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe iyo Xildhibaan Xidig oo ku laabtay magaalada Kismaayo kadib heshiiskii Nairobi ay ku gaareen. Xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee xadka oo sii xoogaysatay. Dadkii lagu la'aa daadadkii Qarra ka dhacay oo nolol lagu helay. Madasha xisbiyada qaran oo warqad sir ah ku sheegtay inuu xiriir ka dhexeeyo NISA iyo Al-Shabaab, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo Xildhibaan Xidig. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihii isbedeldoonka maamulkaasi oo ay ugu horeeyaan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Sheekh Daahir. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne fara badan. Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasi oo uu heshiis rasmi ah kula saxiixday xubnihii ugu saameynta badnaa ee mucaaradkiisa. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Jubbaland la hadli doono warbaahinta, isaga oo ka warbixin doono safarkiisii dalka Kenya. Heshiiska ay wada gaareen dhinacyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyay xubnaha beesha caalamka, walow uu weli halkiisii yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ka dhashay doorashadii Kismaayo ka dhacday bishii Agost ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in mar kale xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemayo deegaanada dhaca xadka labada dal. Xiisadan dib usoo cusboonaatay ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ay bamgacmeed ku tuureen dhanka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in falkaasi kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoona saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi ay sheegeen inay ka hortegi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal aha oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, ee ku aadan eedeyntaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen Beled Xaawo ayaa xaaladda xadka waxa ay ahayd mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii wasiir Janan iyo ciidamadiisa ay galeen Mandheera. Kenya oo xiriir dhow la leh maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gabaad siisay wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dagaalkii labada dhinac ku dhex maray halkaasi 2dii bishii Maarso. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, wararka laga helayo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa sheegaya in saaka dib loo helay dadkii lagu waayay daadadkii habeen hore ku dhuftay magaaladaasi kadib baadigoob ay si wadajir ah u sameeyeen Puntland iyo shacabkeeda. In ka badan 10 ruux oo ay go'daamiyeen daadadkaasi ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo dib ula midoobay qoysaskooda. Xaaladda Qardho ayaa weli ah mid adag, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo qoysaskii ku gurya beelay daadadkii kusoo rogmaday halkaasi. Fatahaadaha iyo weliba daadadka iswatay ayaa waxaa ku naf waayey ilaa lix ruux oo isugu jira saddex carruurha iyo weliba saddex qof oo waaweyn, kuwaasi oo midkood ay ahayd haweeney. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo Xirsi oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada ayaa magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeeya ugurmashada dadkaasi. Guddigan oo ka kooban ilaa 24 xubnood ayaa waxaa laga soo dhexxulay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa warqad sir ah ku sheegtay in uu xiriir ka dhexeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Warqad siraha oo ka soo baxday madasha xisbiyada qaran ayaa walaac looga muujiyey in uu xiriir ka dhexeeyo NISA iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, waxayna madashu dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo hoggaanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qoraalka madasha ayaa lagula socodsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Madashu waxay qoraalkan la wadaagaysaa madaxda kor ku xusan.
Iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madasha Xisbiyada Qaran waxay aada uga walaacsan tahay xogaha iyo warbixinada baryahan soo batay ee ku saabsan xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo weliba ururka argixisada ah ee Al-Shabaab. Xogahaasi oo dhaliyey shaki iyo cabsi ku abuurmay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqadda madasha. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo weliba xildhibaan Xidig. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadaladii maamulka Jubbaland iyo golaha isbadadoonka ee Jubbaland ku dhex maray 23-kii bishan Abriil magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo labaduba sheeganayay madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba Daahir Sheekh Axmed. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay tallaabo gacan ka geysanaysa oo loo qaaday xalinta muranadii ka soo ifbaxay hanaankii doorasho ee Jubbaland ee bishii Agost ee sanadkii 2019-kii, kaasi oo kala qaybiyey bulshada iyo saamileyda siyaasadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaa ku boorisay dhammaan saamileyda siyaasadda Jubbaland oo ay ku jiraan hogaamiyaasha siyaasadda, bulshada iyo odayaasha dhaqanka inay adkeeyaan heshiiska la gaaray 23-kii Abriil, islamarkaana ay fuliyaan tallaabooyin ka xiga iyaga oo sii wada wadahadaladooda wax dhisi kara. Waxay sidoo kale beesha caalamka sheegtay inay soo dhoweynayaan rabitaanka ay muujiyeen saamileyda siyaasadda ee Jubbaland ee ah in ay doonayaan in ay la hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba in Jubbaland ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka waxay ugu baaqaysaa maamulka Jubbaland iyo hoggaanka dowladda federaalka in ay si nabad ah wadahadallo ugu xaliyaan khilaafkooda weli socda, ayna qaboojiyaan xiisada ka taagan gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn sheegtay inay soo dhoweynayso hindisooyinka kale ee dib heshiisiineed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kaas oo laga gol leeyahay dhisidda maamullo loo dhan yahay oo heer gobol u midaysan. Bayaanka ayaa waxaa ku saxiixnaa dalalka iyo weliba ururada kale ah Australia, Beljimka, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Poland, Sweden, UK, Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay Abril 23-keedii sanadka 2020-ka kusoo dhammaaday wadahadal in muddo ah magaalada Nairobi uga socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxda golaha isbedeldoonka Jubbaland. Wadahadalada oo kasoo bilowday magaalada Kismaayo iyo Nairobi oo ku saabsanaa sidii loo xalin lahaa ismaandhaaf siyaasadeed ee ka dhashay doorashada bishii Agost 2019-kii ka dhacay Jubbaland. Wadahadalada waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ay guud ahaan Soomaaliya ku sugan tahay, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Labada dhinac, iyagoo ka duulaya xaaladda adag ee Jubbaland mareyso, waxay isla garwaaqsadeen in ay lagama maarmaan tahay in khilaafka siyaasadeed lasoo afjaro, isfaham buuxana laga gaaro, iyadoo loo marayo isqancin iyo isu tanaasul. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in loo howlgalo adkeynta midnimada, isfahanka, isdhexgalka bulshada reer Jubbaland iyo miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo wixii tabasho ama khilaaf ah ee jira. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda golaha isbedeldoonka Jubbaland waxay si buuxda isugu afgarteen usoo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socda. 1, golaha isbedeldoonka Jubbaland, iyagoo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ku sugan tahay una tanaasulaya danta shacabka, waxay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan. 2, in muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya Madaxweynuhu laba mar oo keliya inuu u tartami karo kursiga. 3, madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhisayaa xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qeyb ka yihiin Golaha Isbedel Doonka Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo habka awood qeybsiga beelaha Jubbaland. 4, si loo adkeeyo midnimada, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada, loona tirtiro raadkii khilaafka siyaasadeed, waxaa la qaban doonaa kulamo iyo shirar dib u heshiisiin oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. 5, dowlad goboleedka Jubbaland waxay gudanaysaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Jubbaland, waxayna diyaarinaysaa howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee uu cadowgu haysto, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. 6, si loo dardargeliyo howlgallada xoreynta degmooyinka maamulka Jubbaland ee gacanta Al-Shabaab ku jira, waxaa la isku raacay in si wada jir ah looga qayb qaato, iyada oo Golaha Isbedeldoonka Jubbaland ay ka qaadanayaan dowr hogaamineed arrimaha abaabulka bulshada iyo xoreynta deegaanada cadowgu haysto. 7, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa in lasoo afjaro khilaafkii muddada soo jiitamayey ee kala dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay xalinta khilaaf kasta si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka ah iyo kan Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay wada shaqeyn buuxda. Baaq. 1, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay taageeraan heshiiskan. 2, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha USA, UK, EU, IGAD, AU, OIC, Arab League, AMISOM iyo dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay taageeraan heshiiska naguna garabsiiyaan hirgelintiisa. 3, waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee duleedka ee dagaalka soo noqnoqday ku dhex maray deegaana dhanka koonfureed magaalada Kismaayo inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda macno la-aanta ah, lana shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku howlan daminta colaadaas. Mahadcelin. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxda Golaha Isbedel Doonka Jubbaland waxay si wada jir ah ugu mahadcelinayaan dowladda Kenya dowrkii farsamo iyo fududeynta ee ay ku lahayd wadahadalada labada dhinac. Si gaar ah waxaan u xuseynaa madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda iyo shacabka Puntland oo dowr muuqda ka qaatay xalinta khilaafkan iyo xaqiijinta heshiiskan. Waxaa kale oo aan u mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, saaxiibada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay islamarkaana dhiirigelisay midhodhalka heshiiskan. Ugu dambeyn, waxaan ugu hambalyeyneynaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu bishan bisheeda nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo aafada caabuqa corona 19 ee caalamka oo dhan dhibaatada ku haya. Waxaana ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Jubbaland, inay si wada iswada cafiyaan, raacaana tilmaamaha ay bixinayaan xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa saxiixay dhanka Golaha Isbedel Doonka Jubbaland Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, Mudane Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi. Dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mahadsantiin.